Dibadbaxayaal careysan ayaa weli waxa ay dibadbaxyo ka dhigayaan gudaha wadanka Iiraan, iyagoona dibadbaxyadu markan ay noqdeen kuwo rabshado ballaaran wata, kuwaas oo burburinaya astaamaha iyo goobaha ku yaala dalkaasi. Si gaara waxa ay cagta mariyeen astaamihii dowladda Iiraan. Waxaa baraha bulshada guud ahaanba dalka Iiraan qabsaday muuqaalo muujinaya dibadbaxayaal duminaya ama burburinaya taalada taliyihii hore ee ciidanka qaranka ee dalkaasi Iiraan. Muuqaalada bannaanka usoo baxay oo baraha bulshada lagu wadaagay ayaa waxa ay ka dhaceen halka la yidhaahdo Qiimah oo horey loogu yaqiinay degmada Kooh ee gobolka Fars ee dalkaasi Iiraan. Si madax bannaan ilaa iyo haatan looma xaqiijin karo muuqaalada iyo wakhtiga ay yihiin, laakiin tallaabadan ayaa qeyb ka ah burburin taxane ah oo lagu sameeyey astaamaha dowladda ee magaalooyinka kala duwan. Meelaha qaar calanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dhulka la dhigayay.